Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Brofesor Axmed Cabdi Abyan, ayaa sheegay in xisbiga UCID ku baaqay tala qaran oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay inay xisbiga isagoo taladaas qaran ka duulaya uu kulamo la yeeshay xubno ka tirsan madax dhaqameedka dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana maalinta berri ay filayaan inay la kulmaan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani, halka maalmaha soo socdana ay la kulmi doonaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu sidoo kale baaq nabadeed u jeediyey beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool oo ugu baaqay inay miiska nabadda isugu yimaadaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Brofesor Abyan.
Shalay sidii aanu ku soo saarnay warmurtiyeedka, haddaanu nahay xisbiga UCID, shirkii ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga ay isugu yimaadeen golaha fulinta iyo hoggaanka sare ee xisbigu, waxaanu ku baaqnay talo qaran in laga yeesho xaaladda waddanku ku jiro. Maanta oo ah 9-ka bisha sagaalaad 2018 waxaanu bilownay talada qaran baanu bilownay. Waxaanu la kulannay civil societieska ama bulshooyinka rayidka ah, SONSAF oo dhan aan cidi ka maqnayn, oo aan isweydaarsanay xog fara badan iyo talooyin. Waxaana kaloo la shirnay madax dhaqameedyo ka mid ah beelaha dega magaalada Hargeysa. Insha Allahu tacaala berri oo ah 10-ka bisha sagaalaadna waxaanu la ballansannahay xisbiga Wadani hoggaankiisa sare iyo mas-uuliyiintiisa. Sidaasaanuna ku wadayna haddii aan laydmo. Waxaan la kulmi doonaa madax dhaqameed fara badan, beelo. Laguma eegan karo runtii xaaladda waddanka ku jira hadda, xaalado colaadeed, jabhado, shaqa la'aan, sicir barar, tala la'aan, maamul xumo. Waxaad moodaa in xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay iska daawanayaan xaaladda. Waxaan filaya inay sugayaan inta daadku lugahooda soo gaadhayo. Markaa haddaanu xisbiga u cidnahay, waxaanu u taagannahay insha Allahu tacaala badbaado qaran, sidiina looga bartay horeba. Colaadaha hadda ka soo cusboonaaday gobollada bari iyana shalayna baaq waanu sii daynay, maantana waa ku celinaynaa. Aad bay noo xanuunjiyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, ehel baa tihiin, wax faa'iidaa ka gaari maysaan colaadda, kalena tegi maysaan, qolana la dhammayn maayo. Meeshaad joogaysaan caqligu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso. Waxaad ku jirtaan waa magac xumo, waa taariikh xumo. Insha Allahu tacaala waxaanu wadaynaa aan ku soo xidhayaa taladaa qaran. Cid walbana waa la kulmaynaa haddii Alla idmo. Xisbiga xaakimka Kulmiyana isna waa la kulmi doonaa, wuu nooga dambayn doonaa xisbiga Waddani haddii Alla idmo, iyo cid kasta oo aan looga maarmayn talada waddanka. Intaasaanu maanta rabnaa inaanu sii dayno.
Sidoo kale Brofesor Abyan oo aan weydiiyey maadaama oo xisbiga mucaaradka ee Waddani kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka Somaliland, iyaguna ay la kulmeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, sida uu sheegay, sida laysu waafajin karo xalka maadaama wakhtigii doorashaduna soo dhow yahay, waxa uu ku jawaabay.
Waxaanu doonayna xalnaa arrintaa weeye, taa lafteeda aanu ka tashanno oo waayo waxaan xallin karin ma jiraan. Kalsooni tagta waa la soo celin karaa.
Brofesor Abyan oo aan weydiiyey maadaama oo ay xisbi mucaarida yihiin, mas-uuliyadda tala qaran cidda hoggaamin kartaana ay tahay xukuumadda, in loo arki karo dhaqdhaqaaqooda mid mucaaradadeed oo dowladda kacdoon ka soo horjeeda lagu abuuri karo, waxa uu ku jawaabay.
Kacdoon maaha, kacdoon maaha. Dowladdu haddii ay doorkoodii ay gabto, mas-uuliyad baana saaran. Xisbi qaran baanu nahay, mas-uuliyad baa naga saaran dalka iyo dadka. Sugi mayno inta wax waliba ay isku dumayaan oo ay ka gaadhayaan meel aan waxba laga qaban karin. Marka annagu waxaanu wadnaa waa wanaag, waa talo qaran. Xukuumadda lafteeda haddii doorka ay qaadanayso, liidka hoggaanka ah ay ku baraarugayso, waa ku soo dhawaynaynaa. Ogyihin xukuumadda, haa, way ogyihin. Iyaga permission maanaan weydiisan, laakiin way ogyihin, way la socdaan.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, SomNews TV, Hargeysa.